Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaad Aadan, waa ku salaamay adiga iyo dhalinyarada kula shaqaysa iyo ummadda Soomaaliyeed oo may iyo maxaatiri leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa tiri daafeed dagaalaa ka socdo iyo dhibaato Gaaljecelkii iyo Abgaal iyo Habargidir dhibaatay la yimideen. Ilaahay subxaana qaadirka ay ummadda Allah ka qabto. Maxaa loogu mashquulayaa daafayad? Daafeed dadkile waa la ogyahay. Haddii Ilaahay laga cabsanaayo, Alla ka cabsigayaa dhammaaday. Waa dhul raadis, waa boob raadis, waa xaaraamiyiin, waa saariqiin, Ali iyo rasuul aan ka cabsanaynin. Haa, hadday tahay Abgaal, hadday tahay Habargidir, hadday tahay Gaal Jecel, yaa ummaddaas Soomaaliyeed oo walaalahooda oo soo dhoweeyey oo geeliyan ku daaqsada dhahay inay dhahaan annagaa iska leh daafeed. Yaa ummadda dhan waa loo wada jeedaa. Daafeed dadkiile waa la ogyahay, daafeed dadkiile waa la ogyahay. Maxaa loo daba socdaa? Maxaa uun Koonfur Galbeed loo walaaqayaa? Maxaa ka yaallo? Maxaa ka yaallo? Yaa maxaa ka yaallo? Maxaa ka yaallo? Isbaaradan, yaa isbaaradan taallo ee lacagta laga aruursanayo ee raggoodii la afqabtay, yaa ee aan siyaasiyiin lahayn, ee dhibaataynayo siyaasiyiintooda oo aan ka hadlaynin, ee ciidamadii jooga laga qaaday, yaa dhibaatadaasaa timid, dhibaatadaasaa timid. Haddii maanta ciidamadooda iyo dadkii lahay ay joogeen, ay joogi lahaayeen, yaa kuwa kalena ay madani ka ahaa lahaayeen, dad meesha degan, shacab meesha degan, ilaan Soomaali waa isdhex degan tahay. Laakiin anaa le waa ku dagaalamayaa, baabuurtoodan dhacayaa, $30,000 laga qaadayaa, baabuurkana waa la gubayaa. Dee caqli mahayn, caqli la imaada. Muxuu ahay Gaaljecelow? Haa, waa qaldantihiin. Nimanka Hawiye la yidhaha waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin. Haa, akhlaaq iyo edab iyo asluub ummadda kula noolaada. Haddaadan kula noolaanaynina adinka inii taallaa. Waa laysku kacay. 2025-aa la marooyaa, 26. Haa, maanta bisha waa 2. Haye, ayaad rabtiin dad dhulkiisa inaad ku qabsi ku qadimay sida aad ka dhigatiin. Dee tala ma ahayn taladaas, tala ma ahayn. Ee xaafadihiina kala aasta oo xaafadihiina xoreysta, xaafadihiinayba haystaan calicalige, xaafadihiina xoreysta oo dulmiga joojiya. Ilaahay raalli kama ahe. Waa maxay waxa kan? Waa maxay? Nin baa la gubayey, nin baa la war dad baa jarjarteen, dad aad inaad gubteen. Yaa bacyaal intee loo wadaa? Bacda intee loo wadaa? Maxaa qof bilow aadana bac loogu dhalaalinayaa? Intee loo wadaa? Luuley yaa dilay? Yaa dila Luuley? Axmed Dawle yaa gubay? Soo adinka ma ahayn? Yaa isaga dhigaysin Shariif Hawiyow? Yaa Shariif isaga dhigaysin? Markaasaa cunugeyna yaa la gubay, kanaa la gubay, kanaa la gubay. Dhaqankaasoo dhan ba adinkaa leh. Ummaddan maymayga waxaas maba lahaba. Dhaqankaasoo dhan yaa Hawiyaa iskale. Xasan Dawdar maalintuu yimid ilaa hadda dalkii Soomaaliya saasaa fiinta camal, roob camalow dhiigga uga socdaa, roob camal fiinta aan dhehe. Roobka Ilaahay yaa la muslinne. Kana carada Ilaahay yaa ku dhici doonta Xasan. Yaa saasay u socdaa. Haye, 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 maxaa haysiin Hawiyow? Haye, xaafadihiinaad ka kala timideen adinkoo niila heesta calicaliga, dalkiina aan xor ahayn ayaad xaafad islaameed rabtiin ku qabsi ku qadimaysida. Dee lama yeelaayo, lama yeelaayo. Waa mooryaannimo, waa tuuganimo, waa xaaraaminimo. Haa, saarikhin yaho ummadda meel ka fadhiista. Dalkii waa idinka degi la'yahay. Haa, tuugi kalena wuu idin hogaaminayaa. Tuugi kale oo Xasan Dhiiqi ahayna yaa guddoomiyaad ka dhigateen oo aan naxayn. Haye, isdagaal uu ini leeyahay. Adinkiyaa laysku kiin mashquulinayaa. Asna dhacii boob iyo aruusiyay haayaan asagii iyo naagihiisi. Haye, Cali Caliyaan ku wareejinaa yiri. Cali Cali ha ku wareejiyo. Cali Cali yow sugine. Maxaa u hertay hadda? Maanta December waxa waaye 25-kii waaye, yaan dhihin 26-kii. Yaa Decembera ugu dambeysa waa ujeedaa, 25-kii dagaal iyo colaadaad wadiin. Haye, Cali ha ku wareejiyo Xasan.
Yuu sugin bisha maanta 2 waaye. Haa, 4 bilood iyo 28 beriyaa u dhiman. Yow sugin intuu dhici karo aruursada waa aruursadee. Ummaddan ayagaan ku wareejinaya uu dhahay calicaligee, calicaliga asay la xisaabtamayaan iyo naagihiisi hantidan meesha ka keenaye. Ummaddan oo dhacay oo lacagtii la la'yahabo yaa oo maare loo la'yahay, shilinba aan haysanin, maxay ka qaadayaan Cali Cali? Tiisaa lagula xisaabtamaa ma ogiye. Waxaa shar ummado oo Ilaahay kheyr ka dhigayaa jiro. Marka waxa waaye talama haysiina Hawiyow, yaa dowladnimana ma taqaaniine, saasou dalka u hurayaaye. Waxaad yeelaysiin Raxaweyn waxayna kama yaalee, dhulkoodana ayagaa iska leh. Yaa waa dega waa ku qabsanaa, dee ma soconayso. Waa degaa waa qabsanaa, calan aan ka taaganaa, ma soconayso. Ma soconayso. Daafeed dad kale waa la yaqaanaa. Haa, niman Hubeer la yidhaahaa iskale shanta caleemood. Haa, anaa lugahaygaas ku tega lugahaygaas. Haa, marka waxa waaye ummad islaan haddaad tihiin oo xalaala, dadka inanan inu ku dhex nool yaa ammaan siiya, ammaan siiya. Raxan weyn dad ma dulmiso, ammaan siiya. Haa, sunta harkahaa tihiin, meeshaad togtiin mashaakilaad la joogtiin, dhibaataad la joogtiin, adduun iyo aakhiro yaa kuma xisaabtantiin. Yaa mooryaan baa tihiin, mooryaanta ummadan meesha yaacsan dibadahan soo barakiciseenaad tihiin, mooryaanta dadkan soo barakiciyey aad tihiin. Haa, sharaf iyo karaama nilkama sugaayo. Waxaad Raxan weyn ugu tagtiin oo dhulkooda ugu tagtiin aad dhahdiin annagaa iskale, khaladaan u kasaane, khaladaan u kasaawiyow. Haa, orodoo dalkaaga tagoo xurayso oo isnidaami oo dishabliin iyo akhlaaq iyo edab u yeelo. Yaa lagugu caynan aduu Afrikaan ku ilaaliyaaye. Haa, adigu Afrikaan ku ilaaliyaa, yaa lagugu caynine. Yaa isxoreeyo nimankan inay ilaalinayo madmadow oo Afrikaanta magaaladiina aasta dhaha. Ma dhahayo Xasan. Xasan asaaba tuu kale eh, horaan u sheegay Muqdisho kambani oo ka shaqaysta waaye. Marka inuu inu ku mashquuliyo xagga dagaal ha laga bilaabo, inta dagaal ha laga bilaabo, inta saan ha la yeelo, tala ma ahine tala la imaada Hawiyow. Siyaasina ma qabtiin, siyaasigiina waa kaas daydayga eh. Haa, ismana ceshatiin. War saan dhaqan ma ahin, ummad islaan lagulama dhex noolaa karee. Saan aan iska bedelno, hogaamiyayaal ina dhahayna ma laha. Haa, waa dad madaxtinimadii sheeganayo, haddana shacabkii oo mucaarad ay u jawaabayo oo Xasan soo fadhiisinayo hebel abaabul. Haa, nabadoon maahane hebel abaabul. Yaa caytamaya aad u jeeday, dalkiina ayagaa haystaan, shacabkiina waa u jawaabayaan. Dulqaad male Xasan Dhiiqo. Marka Xasan Dhiiqo yow daafeed inu ku mashquulinine, daafeed yow inu ku mashquulinine. Aadan Yabaal iyo Masagawaay iyo dhulkaas iyo yaa xuraysta, xuraysta waddooyinkiina xirxiran yaa xuraysta. Aa waxa weya waxba ina kama qabaan dhibaatadaa u geysateen. Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogyahay. Cali caliyaad uga aasteen meeshaas ay Jilib u degan yihiin, ha laga soo dhex dharbaaxay ayagana yaa oon shaqo ku lahayn, oon shaqo ku lahayn. Haye, ma waxaa loo taagnaanaya colaad? Colaad le maa loo taagnaanaya? 91-ka ilaa haddaa dhac iyo boob haayeen Xasan Dhiiqa iyo xulufadiisa. Goormay dhargayaan? Goormay dhargayaan? Goormay dhargayaan? Calaama Allah ka soo afiyey, qori dablahu saas ula wareegayaa, sow ummadda isugu mashquuliyo, asna wixiisa oo u gurto balaayo helaha. Waxaan idin leeyahay Raaxan weyn dhulkeeda ayadaa iskale. Ninkii u tagaa yaa ayagay u taallaa. Waa laysku kacay. Ninkii deganaa karo sharaf iyo nidaam sidii Muqdisho iyo lagu degan yahay meel kasto yaa ku deganaada. Ma deganaa wayseen? Dhulaan raadinoonaa, calanaan ka taaganaynaa, annagaa lahaa leenahay. Maxaa jiro? Soo rag ma laha meesha, soo rag iyo rabbi ma laha meesha. Yaa war xishooda, xishooda, xishoomaysiine, xishooda, xishoomaysiine. Alla ka cabsiga yaa ka dhammaada Soomaaliya. Xishooda oo ammaan siiya ummaddan Soomaaliyeed. Nabadgelsha. Horar baa tihiina haddaa Soomaaliya maryoolay tihiina, horar baa tihiin, horar. Meel kasta colaadaa ka socota, ilaa waqooyiga waa ujeedaa.
Haye haye, dad xun oo xaraaraa tihiin, dad xun oo xaraar oon duntooda fiicneenaa tihiin. Annagana waana hasteen, ha, waana la hasay, ha, waana haseen. Dadka tuulooyinka gobollada ka yimid waana haseen. Ha, subxaan Allahu ye, subxaan Allahu ye. Nin maalin kasta dhiig islaan raadinayo, dhiig islaan raadinayo, law xadda albashara wa ilaa tashtaaca shari. War Ilaahay inaad ka cabsatiin, ummadda ka fadhiista. Hawiyow, ummadda ka fadhiista. Ha, Amiin Jesowna meelaha u qaylqayliyaa, wuxuu sheegaayo iyo wax kalaba lama yaqaano. Kaasaa lagu leeyahay xildhibaan Soomaaliyeed waaye, kaasaa lagu leeyahay xildhibaan Soomaaliyeed waaye. Yaa walle, xildhibaan ma jooga meeshaane. Waa inii sheego ummadda Soomaaliyeede, baarlamaankan baarlamaanka RBB oo mashaarkooda qaadanayo ay yihiine, dhibkaas ka dhacayo Soomaaliya iyagoo ka hadlaayo ama baarlamaanka qabsanayo ama qabsanayo Xasan Dhiiqo, ma aragteen? Maya. Baarlamaanka RBB yaa laga dhigay. Ilaahay dalkan iyo dadkan ha badbaadiyo. Ustaad Aadanow, dalkeenu waa kaasaa. 35 sano ciddaan dhibaatay wadaan, dalkii waa ka degi la'yahay. Mooryaannimadaas, tuuganimadaas, dhacaas iyo boobkaas iyo dhiiggaas ayaaba ayaga biyo u ah. Haddayna dhiig daadanin maba joogi karaan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu adaa naga qaba kartida naga qabo. Ilaahu adaa naga qaba kartida naga qabo. Adaa cirkan iyo dhulkanba dhisay iyo dadkanbe. Ilaahu kuwaan naga qabo, kuwaan Ilaahu naga qabo, faa'iido male kuwaane. Ustaad Aadanow, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ustaad Aadan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye.
Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin Eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.